Ninkii ugu mucaaradsanaa Somaliland weligii ee weligii maxaafiday, waxaan leeyahay waa xoolo iyo dhulkii baa laga watay, wixii buur ahay oo dhan baa la sheegtay. Marka Ilaahay ku leeyahay ila buurta Ilaahay nin baa laanayaa leh, arigaa ku daaqi. Dadka waa in markaa dawladdu iyo qofku wixii beera qodanayaan loo daayo, wixii laakiinse ka bannaan waa in dadku wada daaqo oo dhul bannaan ahaato oo laga qaadaa. Ila buurihii Ilaahay baa nagala leeyahay, Ilaahay markaa roob siin dadka. Anu saasaan aaminsanay.
Waaye, sababta kugu kalifay inaad ka hadasho buuraha maxaa keenay?
Waxaa keenay baalka iyo iska wadanaya ilaa iyo futa biciid oo kula aniga unbaa intan le kii miskiinka halkuu leeyahay markaa.
Adigu ma weli maaragtay dad sheeganayo isku haysta buuraha ama loo diidayo?
Muranka ugu weyn jira ama waa dhul iminka. Waa dhulka lootay un.
Dhulka la hotay.
Lootay weeye marka ugu weyn, wax kale ma jiro.
Waayo, maxaa kale aad dadka u soo jeedin lahayd aragtidaada?
Waxaan u soo jeedinayaa guddiyaha loo sameeyo meesha qofka hawl ka qodanaya meel dhulka kale cidna yaan sheegan.
Adigu meelo badan baad adiguba sheegatay oo tidhi waa beerahaygii. Meelay buuro ku jirin meelaha adigu aad sheegatay beertaadii ka dhigaysid?
Anigabaa layga qaado. Hay, aan aniga cadaaladda soo martay. Kii cabashada ugu weyn ee maanta taagani waa dhulun ee dulman. Nin ba halkaa iyo iska wadanaya 50 kilomitr, 50 kilomitr, aniga anigu leeyahay.
Goorma hawshani bilaabantay baad isleedahay mararkan dhulka iyo waxan?
Marka roobku dawma bilaabantaa mushkiladda ugu weyn. Midda kale, dadkan waxba dabada ka wadan maanu malamakaasari dad imika dhul cusub doonaya, dhul cusub ma jiro oo Ilaahay ba dadka soo kala dejiyo, dhulka loo kala yaal.
Adigu deegaan gaara oo aad leedihiin idinku oo aad sheeganaysaa ma jirtaa?
Anu dhulka Ilaahay maan ku ogahay iyo inta yaraha dhulka beertayda, laakiinse dhulka dawladdu ha ka wada qaadaan, waxaa la oo dhigtay oo dhan ha raafto gebiba.
Haye, ma Somaliland oo dhan mise gobol meelo gaara tilmaamaysaa jira?
Inta Somaliland juqraafigeedu hoos ilaa waqooyi oo dhan.
Waayo.